Tahay ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiran iyo Israa'iil, duqaynta oo socota labada dhanba iyo duqaymo dhib badan geystay. Dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiran ayaa tijaabo u ah labada dalawoodooda militari iyo sidoo kale hubkooda. Markii Iiran ay mar kale weerartay Israa'iil habeenkii Arbacada, waxay markii ugu horreysay sheegtay in gantaalka Iiran Sajil 2 loo adeegsaday weerarka. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in militariga Israa'iil ay ka hortageen gantaalka Sajil oo ay si guul leh u qabteen iyaga oo kaashanaya hubka difaaca. Ilaalada kacaanka Iiran ayaa sheegay in weeraradii habeenkii Arbacada ay fuliyeen ay qayb ka ahaayeen howlgalka ballanqaadka runta 3. War-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada kacaanka ayaa lagu sheegay in howlgalkii 12 aad ee argoosiga ahaa ee loogu magac daray howlgalka ballanqaadka runta lagu bilaabay gantaalada riddada dheer ee labada heer ee Saajiil. Bayaanka oo qeexaya sifooyinka gantaalkan ayaa lagu sheegay in Sajil uu yahay mid ka mid ah hubka istaraatiijiyadeed ee ugu xooggan uguna bartilmaameedka saxsan ee Iiraan, kaasoo awood u leh inuu burburiyo bartilmaameedyada muhiimka ah ee cadowga. Sawirada gantaalkan Iiraan ee Sajal E ayaa sidoo kale ku wareegaya baraha bulshada. Dooda ku saabsan gantaalka Sajal ayaa sii xoogaysatay kadib weerarkii Iiraan magaalo oo Israa'iil ah, haba ugu darnaato magaalo xeebeedka Xayfa oo duqaynba aan ka dhacday iyo meelo kale oo gataalada Iiraan dumiyeen. Haddaba aan ku horayno mid ka mida shirqoolada ugu daran ee Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kolonyo gawaari ah oo uu la socday saynisyahankii ugu sarreeyey dhinaca nucleerka Iiraan, Mohsen Fakhrizadeh, ayaa la weeraray. Waxaa lagu dilay qori lagu hagayay qalabka meelaha fog laga isticmaalo. Weerar sidaasoo kale loo diyaariyey oo lala beegsaday gawaari socda, iyadoo aan waxba la yeelin cid kale oo rayid ah, waa mid u baahan wada shaqayn sirdoon oo tallaabo tallaabo isugu xidhan, goobtana ku sugan dilkaas kadib. Wasiirka arrimaha sirdoonka ee Iiraan, Mahmuud Alefi, ayaa sheegay in 2 bilood ka hor wakhtigaas uu isagu digniin u gudbiyey ciidanka amniga, una sheegay inuu jiro fal dil ah oo loo qorshaynayo Mar Fakhrizadeh oo ka dhici doona isla goobtii lagu toogtay markaas. Mar Alefi ayaa sheegay in qofka qorsheeyey dilka uu ahaa xubin ka tirsan ciidanka militariga. Nooma suurtagelin inaan samayno howlgallo sirdoon ah oo laga fuliyo militariga dhexdooda, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxa uu si dadban u caddeeyey in qofka mas'uulka ka ahaa falkaasuu xubin ka yahay ciidamada kacaanka Iiraan oo ah militariga ugu awoodda badan dalkaas. Haddii ay taasi run tahay, qofkaas waxaa khasab ah inuu ahaa ruux darajo sare leh oo awood u yeeshay inuu tirtiro digniinta islamarkaana uu weerarka suurtageliyo isla taariikhdii la qorsheeyey iyo inuu ka dhaco goobtii loogu talogalay. Mohsen Fakhrizadeh qudhiisa ayaa la og yahay inuu ka tirsanaa militariga kacaanka Iiraan. Shakhsiyaad ku sugan gudaha xabsiga Efin ee magaalada Tehran, oo ah goobta ay ku xiran yihiin dadka lagu eedeeyey inay u basaaseen dalalka ajaanibta ah, ayaa warbaahinta da u sheegay in halkaas ay ku xiran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa taliyayaashii ciidanka kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ma aysan shaacinin magacyadooda iyo darajooyinkooda si ay u ilaaliso sumcadda ciidamada kacaanka. Sida aan horeba u tabinay, Israa'iil iyo Iiraan ayaa xalay isdhaafsaday duqaymo. Waxaa mar kale la duqeeyey magaalada Beersheba ee koonfurta Israa'iil kadib duqayntii shalay, taas oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 70 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Haatana 5 qof ayay Israa'iil sheegtay inay ku dhaawacmeen duqaymihii Iiraan ee xalay, islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalka. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burburka soo gaaray guryo ay dad deganayeen oo ku yaala Israa'iil. Iiraan waxa ay mar walba sheegtaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu gebi ahaanba yahay mid nabdeed, aysana weligeed doonin inay horumariso hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, 10 sano ku dhowaad baaritaan ay samaynaysay hay'adaya ayaa lagu helay caddayn ah in Iiraan ay samaysay dhaqdhaqaaqyo la xiriira horumarinta qalabka qarxa ee nukliyeerka laga soo bilaabo dhammaadkii 1980-kii ilaa 2003, wakhti mashaariicda hoos imaanayay wax loo yaqaanay mashruuca Amad la laalay. Iiraan waxa ay sii waday qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyadeeda ilaa 2009, markaasi oo quwadaha galbeedka ay shaaciyeen jiritaanka dhismaha goobta dhulka hoostiisa ee lagu horumarinayay oo ku taala deegaanka Fordo. Laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ma jirin calaamado laysku halayn karo ee horumarinta hubka sida ay hadda ku soo gabagabaysay.
Sanadkii 2005 Iiraan waxa ay heshiis la gashay lixda quwadood ee caalamka oo ay ku aqbashay xadiditaanka dhaqdhaqaaqyadeeda nukliyeerka, iyadoo ogolaatay dabagal adag oo ay ku sameeyaan baarayaasha IAEA, taasi oo beddelkeeda looga qaadayo cunaqabataynada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday heshiiskaasi 2008 intii lagu guda jiray muddaxileedkiisii koowaad. Waxa uu sheegay inay waxyar ka samaysay waddadii joojitaanka bambka nukliyeerka, waxaana uu dib u soo celiyey cunqabateennadii Maraykanka. Iiraan ayaa iyadana kaga falcelisay burinta xadaynta, gaar ahaana kuwa la xiriira kobcinta heshiiska nukliyeerka. Waxaa hoos tegayay in aan wax kobcin ah laga samayn Fordo muddo 15 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, 2021-kii Iiraan ayaa dib u bilowday kobcinta ilaa 20%. Khamiistii, dalada saddex shanta dal ee IAEA ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday Iiraan ay jebisay waajibaadkeeda soo saaris la'aanta markii ugu horreysay muddo 20 sano ah. Militariga Israa'iil ayaa Jimcihii sheegay in wejigiisii ugu horreeyey ee weerarada cirka ay waxyeelo gaarsiiyeen warshada dhulka hoostiisa ku taala ee Natanz iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee suurtageliya in goobta ay shaqayso. Agaasimaha guud ee hay'ada IAEA, Rafael Grossi, ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la burburiyey warshadii tayeynta shidaalka BFEP iyo kaabayaasha korontada ee Natanz. Ma jiro wax calaamad ah oo muujinaya weerar muuqda oo lagu qaaday hoolka dhulka hoostiisa, laakiin khasaaraha korontadu waxyeelo u geystay qalabka baaritaanada ee halkaasi, ayuu raaciyey. Machadka Caalamiga ah ee Sayniska iyo Ammaanka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in burburinta BFEP ay ahayd mid muhiim ah, sababtoo ah xarunta ayaa loo isticmaalay in lagu soo saaro 60% uraniumta iyo sidoo kale horumarinta qalabka centrifuges. Ma hayno sawir cad oo ku saabsan sida dhaqsaha ah ee Iiraan ay dib ugu bilaabi karto howlgalkeeda ama haddii Iiraan ay awood u leedahay inay leexiso uraniumta ilaa IAEA ay tagto goobta, ayay tiri Davenport. Xilli dambe oo Jimcihii ah, Iiraan waxa ay ku wargelisay IAEA in Israa'iil ay weerartay warshada Fordo ee tayeynta iyo xarunta tiknoolajiyada nukliyeerka ee Isfahan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerar ka dhacay Isfahan ay ku burburiyeen xarun laga soo saaro macdanta uraniumta, shaybaaro iyo kaabayaal kale. Ilaa inta Fordo ay sii shaqaynayso, Iiraan waxa ay weli ku jirtaa khatarta fiditaanka hubkaasi ee mustaqbalka dhow. Dahraan waxa ay haysataa ikhtiyaarka ah inay kobciso tayeynta heerka hubka ee goobta ama u weeciso uraniumta meel aan la shaacin, ayay tiri Davenport. Waxaa intaasi ay ku dartay in ay taasi tahay yool aan suurtagal ahayn. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka uu sii socon doono maalmo badan oo ay qaadanayso in meesha laga saaro khatartan. Weeraradu waxa ay burburin karaan xarumaha iyo bartilmaameedka saynisyahanada, laakiin ma tirtiri karaan aqoonta nukliyeerka Iiraan. Iiraan waa ay dhisi kartaa si ka dhaqso badan wakhtiyadii hore sababtoo ah horumarka ay ku samaysay kobcinta uraniumta, ayay tiri. Bakistan iyo Iiraan waxa ay wadaagaan xuduud dhan 750 kilomitir. Bakistan waxay u badan yihiin Sunni, halka Iiraan ay Shiico yihiin. Xiriirka labada dal ayaan ahayn mid mar walba wanaagsan, waxaana marar badan xiriirkooda xumeeyey xuduudka. Bakistan ayaa taariikh ahaan xiriir dhow la leh Sacuudiga oo ay muddo dheer xafiiltan uu ka dhexeeyey Iiraan. Maxadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istiraatiijiyadeed IISS ayaa warbixin ku qoray: Kacaankii Islaamka ee Iiraan kadib 1979-kii kii waxaa si toos ah u saameeyey xiriirka Bakistan. Kacaankaas kadib waxaa sii xoogaystay u janjeerta Iiraan ee ku wajahan Shiicada. Si kale haddii loo dhigo, dhaqanka Shiicada ayaa noqday midaad u caan ah. Sidaas darteed, Islaamku wuxuu noqday arrin kala qaybsanaan ah. Isla sannadkaas oo ahaa 1979-kii kii, Midowgii Sofiyeeti ayaa ku duulay Afghanistan. Taasi waxay xoojisay aqoonsiga Sunniga ee Bakistan, waxayna xoojisay isku soo dhowaanshaha Sacuudiga. Sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda, Sacuudi Carabiya ayaa markaa Bakistan ku faafisay fikradda Wahaabismka iyada oo loo marayo dugsiyo diimeed iyo siyaabo kale. Ciidanka Bakistan ayaa door ka qaatay sugidda ammaanka Sacuudiga, waxayna taa beddelkeeda kaalmo dhaqaale ka heleen Sacuudiga. Bakistan waa quwada keliya ee nukliyeerka ah ee waddamada Islaamka. Markii cunaqabataynta la saaray kadib tijaabadii nukliyeerka ee Bakistan, Sacuudi Carabiya waxay siin jirtay kaalmo dhaqaale.
1980 meeyadii, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, iyagoo adeegsanaya Bakistan, waxay taageereen mujaahidiinta Afghanistan ee ka soo horjeeda Midowgii Sofiyeeti. Kadib kooxahaas waxaa ka soo baxay Talibanka Afghanistan iyo Alqaacida. Iraniyada oo ka jawaabaysa waxay qortay Shiicada Afghanistan si ay uga dagaalamaan Ciraaq, ayuu yidhi Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istiraatiijiyadda. Danta istaraatiijiyadeed ee Iran ee Afghanistan waxay ku xiran tahay Hindiya. Tani waxay yaraynaysaa kalsoonida Bakistan ee Iran. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, Iran iyo Pakistan waxay bilaabeen weeraro midba midka kale. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeynayaa inuu taageero kooxaha argagixisada. Ugu dambayn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu go'aan ka gaari doono in weerar militari lagu qaado Iran labada toddobaad ee soo socda iyo in kale. Trump ayaa labada toddobaad qabsaday sababo la xiriira fursado weyn oo wadahadal ah oo lala yeesho Iran, tallaabadaas oo hoos u dhigtay heerka xiisadaha, ayuu qoray wariyaha BE ee Waqooyiga Ameerika. Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhaawacantay weerar ay Iiraan ku qaaday isbitaal ku yaala Israa'iil, weerarkaas oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay in uu la macno yahay in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan aan loo oggolaan doonin inuu sii noolaado. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay duqaymo ka fuliyeen xalay Taxraan, iyagoo adeegsaday 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Duqaynta waxay ku sheegeen inay la beegsadeen xarumo militari iyo xarun lagu baaro gantaalada, inkastoo Iiraan aysan ka hadlin weeraradaas. Dhanka kale, lix qof ayaa lagu soo warramayaa in loola cararay isbitaalka kadib duqaymo la sheegay in Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Waxa uuna sidoo kale burbur soo gaaray goob ay dad shacab ah deganayeen. Iiraan ayaa dalka oo dhan ku soo rogtay xayiraad guud oo xagga isgaarsiinta internetka ah, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumayd ee soo marta taariikhda dalkaas. Maraykanka iyo UK ayaa isku raacay in Iran aysan weligeed samaysan karin hub nukliyeer ah, kadib kulan dhex maray xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo xoghayaha arrimaha dibadda UK David Lammy. Lammy ayaa lagu wadaa in uu Geneva kula kulmo dhiggiisa Faransiiska, Jarmalka, Midowga Yurub iyo Iran gelinka dambe ee Jimcaha maanta. Waa tahay, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiran iyo Israa'iil, duqaynta oo socota labada dhanba iyo duqaymo dhib badan geystay. Dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiran ayaa tijaabo u ah labada dalawoodooda militari iyo sidoo kale hubkooda. Markii Iiran ay mar kale weerartay Israa'iil habeenkii Arbacada, waxay markii ugu horreysay sheegtay in gantaalka Iiran Sajil 2 loo adeegsaday weerarka. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in militariga.